Maanta waa maalin aada u qaaliya, waa maalin World Banki iyo PFM-kii, maaliyaddii, guddigii qandaraasyada, xafiiska hantidhowrka dhammaan iyo xafiiska gariiqaanka guudba ay ka doodayaan, laga wada hadlayo nidaamka qandaraas bixinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba hay-adda u xil saaran nidaamka qandaraas bixinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu dhigayo xeer number 82 oo ah xeer ay sameeyeen baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo aanu nahay annagu, anigoo ku hadlaya maanta afkii guddoomiyaha guddiga qandaraasyada waddanka ka maqan, ahna aan ahayna guddoomiye ku-xigeenkii guddiga qandaraasyada ee dalka, waxaan halka ka soo jeedin doonaa khudbad kooban oo ka hadlaysa iswaafajinta xeerka qandaraasyada qaranka, xeerka Baanka Adduunka ee la xidhiidha maamulka qandaraasyada deeqaha uu bixiyo Baanka Adduunku. Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay xeerar, xeer nidaamiyayaasha iyo habraacyada lagu maamulo hanaanka qandaraasyada qaranka casriga, isla markaana la jaan qaadayna heerarka caalamiga ah. Iyo xeerarkaasi waxaa lagu dhaqayaa dhammaan qandaraasyada qaranka ee ku jira miisaaniyadda qaranka, haddii ay yihiin qandaraasyada dhismayaasha, qandaraasyada iibka alaabooyinka iyo qandaraasyada adeegyada. Miisaaniyadda qaranka ee laga maamulo xeerka qandaraasyada qaranka waxaa ka mid ah miisaaniyadda dowladda, miisaaniyadaha ay dowladaha kale inagu caawiyaan iyo miisaaniyadda hay-adaha qaadhaanbixiyayaasha. Ujeeddada xeerka qandaraaska Jamhuuriyadda Somaliland waa in hanaanka qandaraas bixintu ay noqoto mid daahfuran oo uu dhacda si cadaalad ah, isla markaana xaqiijisa usinaanta fursadaha qandaraasyada dalka. Sidoo kale, ujeeddada xeerarka Baanka Adduunka ee lagu maamulo nidaamka qandaraas bixinta ee deeqaha uu baanku siiyo Jamhuuriyadda Somaliland waa inay noqoto mid daahfuran oo u dhacda si cadaalada. Sidaas daraaddeed, isma diidayaan xeerka Jamhuuriyadda Somaliland kuwa Baanka Adduunka ee uu maamulo qandaraaslaydu, maadaama xeerka qandaraasyada Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin kuwo casri ah oo waafaqsan halbeegyada caalamiga ah, sidoo kalena ay yihiin kuwo cusub oo aan duugoobeyn, soona baxay dhowaan, sida xeerka qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 82 2018. In laga wada shaqeeyo hanaanka maamulka qandaraasyada qaranka waxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Baanka Adduunkaba u leedahay faa'iidooyin ay ka mid yihiin in hanaanka qandaraasyada ee mashaariicda Baanka Adduunku noqdaan qaar loogu wada qayb qaato oo ay hay-adaha qaranku u qaabilsan ay doorkooda ka qaataan, in guddiga qandaraasyada qaranku ay suuro gasho inay xaqiijiyaan in hanaanka qandaraas bixinta ee deeqaha Baanka Adduunku noqdaan kuwo loo maamulay si daahfuran oo cadaalad ah, in la abuuro dareen lahaanshiyo oo aan loo arag mashruuc ay wataan deeqbixiyayaasha ama dad ajaanibihi, in shirkadaha qandaraaslayaasha ee dalka u dhashay ay helaan fursado ay kaga qayb qaataan tartanka qandaraaska, in go'aanada hanaanka qandaraas bixinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelato door, sidoo kalena u noqdaan go'aano ay hay-adaha khusaysa ka qayb qaataan oo aanay noqonin go'aamo laga soo gaadho meelo ka baxsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, si loo xaqiijiyo in hanaanka maamulka qandaraasyada qaranku ay noqdaan kuwa lagu wada qayb qaatay loona maamulay si hufnaan ah, waxaan soo jeedinaynaa in lagu dhaqmo xeerka dalka la xidhiidha maamulka qandaraasyada qaranka, sidoo kalena guddiga qandaraasyada qaranka loo siiyo doorka ay ku leeyihiin maamulka qandaraasyada deeqaha uu bixiyo Baanka Adduunku oo ka mid ah qandaraasyada qaranka ee maamulkooda ay u xil saaran yihiin guddiga qandaraasyada qaranku. Haddaba, guddiga qandaraasyada qaranku waxa ay samaysay 5-tii sane ee u dambeysay 11 dukumenti in ka badan oo ay si daahfuran usoo bandhigtay, oo hadday yihiin nidaamyo cajiiba oo wada casriya oonu idin tusi doono.
Waxa ay 5-tii sane u dambeysay guddiga qandaraasyada qaranku ay maamuleen lacag ku dhow 100 milyan oo dollar, oo ay u dambeysay mashruucii imika ee aa ka warhayseen ee mashruucii weynaayo Waaheen. Runtii waxa ay guddiga qandaraasyada qaranku ay diyaar u yihiin in haddii aynu wax isla eegayno World Banka si xeegana xeega u noqoto, in ay la qurxiyo, in wixii ka dhiman xeerka 2018 ee baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wakiiladu ansixiyey, guurtida maray, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saxeexay, ee aan sare ku soo sheegay ee lagu dhaqmo, in xeerkaa haddii wax laga bedelayo oo fikirro cusub oo cajiiba ay hayaan World Banka, maaliyadda, PFM-ku, in aynu isu geyno, qurxinno oo aynu xeerkaa amendment ku samayn karno si aynu ugu wada shaqayno. Laakiin qarankani waa qaran dhisan, waa qaran 32 sano jiray. Guddiga qandaraasyada qaranku waxay xafiis ku leeyihiin dhammaan gobollada dalka oo dhan, iyagoo nidaamkii maamul daadejinta ka shaqaynaya. Waa guddigaa 100-ka milyan soo maamulay. Waxaan inaha kusoo koobayaa, iyadoo 3 cisho seminaarku inoo socon doono, si saxana iminka laga bilaabo uu inoo furan yahay. Waxa aan leeyahay uun khudbadani waa hordhici. Waxaanu halkan idigu haynaa dhammaan dukumentiyada aan soo sheegay, oo ah kaa xeer number 82, oo ka halkaan idigu sheegaya uu ka mid yahay, oo xafiiska faafinta rasmiga ee qaryaqaanka guud ee qaranka ka soo baxay. Waxaan halkan ku haynaa presentation yar oonu halkan idinku qaban doono sidaanu u shaqayno, waxaanu qabanay iyo waxaanu hiigsanayno 5 yearska soo socda, runtii oo aan wax isdiitooyini aanu ku jirin, haddii maaliyadda tay, haddii PFM-ka tay, haddii World Banka tayba. Runtii waxaa kaloon halkan ku haynaa habraacyo oo hore noogala shaqeeyeen xafiiska maaliyadda, PFM-ka iyo World Banku, habraacyadaasoo laga soo dheegay, si cajiibana uu uga shaqeeyey nin cad oo consultant lahaa oo ay maaliyadiiya noo qabteen World Banku, qabyaduu kaga tegayna uu dhammaystiray aqoon-yahan Xasan Istaag Xasan, ninka halkaa fadhiyaa, runtii oo waxaasoo dhan ragga ka soo shaqeeyaya. Labada habraaco, isagoo af Soomaaliya iyo isagoo Ingiriisiyaba ah, waxay waxaasoo dhammi muujinayaan oy ka dheegmeen xeerkaa dalka lagu maamulo. Dal waliba wuxuu leeyahay calan, wuxuu leeyahay lacag u gaara, wuxuu leeyahay nidaamyo baarlaman iyo madaxweyne qaran. Annagoo taa oofinayna, waxaanu ku dhaqanaa xeer number 82. Haddii wax wanaagsan oo kale World Banku hayo oo lagu wada shaqeeyo, fikirro ka dhiman kan weyn, diyaar waxaanu unay inaynu ka wada shaqayno, amendment ku samayno, baarlamanka geyno. Waxay awood u leeyihiin guddiga qandaraasyada qaranku, iyadoo nidaamka casriga la jaan qaadaya, inay si fiican oo cajiiba runtii ay u soo maraan, sida miisaaniyadda kale qaranka oo dhan ay u soo maraan mashaariicdu, inay soo maraan mashaariicda hay-aduuna. Waxaanu ku celcelinaynaa, ku adkaynaynaa World Banku in iyaguna mashaariicdu ay bixiyaan iyo wasaarad kasta waxa ay ka taageeraan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay soo mariyaan nidaamka dalka u yaalla. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa hay-adaha caalamigaha ee sida joogtada ah noola shaqeeya, mashaariicdii ay bixinayeenna na soo mariyey, sida hay-adda weyn ee UNDP, oo aad ka warqabtaan lix saldhig oy dalka ka sameeyeen beri dhaweytoole, inay toos usoo wada mariyeen xafiiska guddiga qandaraasyada, halkaasay aada ugu farxeen, fikirkii ka haysteen fikir ka duwanna ay arkeen. Shirkuun baan inoo furanay, khudbadaana waan samaynaynay, presentationkana waan samaynaynay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilligaa ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawado muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.